الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 223aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu zaka baynu ku soo jiray, baabu taxriimi azakaati calaa rasuuli illahi wacala aalihi, wahum banu Haashim wa banu lmuطalib duuna gayrihim. Wuxuu baab yahay taxriimu zakaa, zakada in laga mamnuucay can rasuuli illaahi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka iyo aalkiisaba, wa calaa aalih loo diiday zakada. Wahum aalka nebigu fi zakaa, baabu zakaa marka la joogay sadaqana, aalka nebigu waa banu Haashimin wa banulmualib duuna hayrihim, reer Bani Haashim, reer Banilmualib weeye, oon qolihii kale la dhashay aan shuqul ku lahay, reer Cabdimanaaf aan shuqul ku lahay, duuna hayrihim intooda kalese maya. Intayna cashir guda gelin marka darsiga xalay masaa'il ka dhimana aan tacliiqina, kadibna aynu ka gudubna insha allahu tacaala. Masaa'il ka dhima waxaa ka mid ah masalada in la baraarujiyo khawaarijtii soo baxay xilligii nabiga ee nabiga duray ama diinkiisa wax ka sheegay. Nabigu waa kii diiday inuu nimankaa dilo ee yidhi inaga daaya, waxaa la odhanayaa Maxamed wuxuu laynayaa asxaabtiisi iyo raggiisii buu gumaadaya. Wuxuuna nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam markay soo baxaan iyagoo ciidan oo gooni u go'ay, muslimiintana ku xadgudbay, xilligay soo baxaan oo la gaadho inuu nabigu markaa iyadaa u dhiilqaadi lahaa, saxaabadiina uu markaa ku caraabiyey kuna tirtirsiiyey xilligaa iyadaa. Marka maxaa u dhexeeya diidada nabigu uu diiday khawaarijtii asalkoodii hore inuu dilo iyo marka dambe ay soo baxaan in la laayo? Waxaa u dhexeeya markan dambe cilladii baa zuushay. Marka dambe cilladii nabigu u diiday dilkoodii marka hore ayaa meesha ka baxday. Maxaa yeele markan dambe waa ciidan gooni u baxay, is urursaday, dowlad madax bannaana, dadkii ku xadgudbaya, jidgooyo, amri darro, xoola ay dhacaan, dhigay bannaystaan bilaabay. Dowladuhuna markaa xaq bay u leeyihiin ciddii noocaasoo kala samaysa inay iska celiyaan, gaal iyo islaamba. Dhaqan weeye, cidna lagu tumi maayo, la odhan maayo hebel wuxuu laynayaa raggiisii. Nin fallaagoobay oo mucaarada oo khalkhal iyo khatar ku ah dowladdii iyo jiritaanka ummaddii meesha ka jirtay in la iska celiyun baa loo arkaya. Marka loo aanayn mayo subanu calayhi salaatu wasalaam xilliga ayadaa hadduu joogi lahaa inuu laynayo raggiisii, waxaa loo arki lahaa mas'uul xilkiisii gudanaya, fallaagana edbinaya unbaa loo arki lahaa. Laakiin hadda waa fardi ama waa laba ruux oo ummaddii ku dhex jirta ee nabigiina sheeganaysa, diinkii ku maxaabsanaya, ee khalad gooni ay galeen oy ummadda si guud oga galeenna uusan muuqanin, haba ku xadgudbeen mas'uulkii muslimiinta suubana calayhi salaatu wasalaam. Faariqaasa marka u dhexeeya, marka cilladii baa zuushay, cilatulmanci baa zaalat, walxukmu yaduur maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Masalada labaad ee u baahan in la baraarujiyo waxaa weeye axaadiista khawaarijta ku timid iyo mowqifka ay shareecadu ka qaadatay, go'aanka khawaarijta ay ka qaadatay. Axaadiista iyo adiladaas iyo go'aanka shareecadu waxay asal u yihiin mas'alada la yidhaahdo dadka ahlulbidaca ah ama ahlu ta'wiil alfaasidi inaan loo cudur daarin, laa bijahli walaa bita'wiil, fii daruuriyaat addiin, diinta daruuriyaadkeeda, masaa'ilka ay ku yimaadeen adila qadciya oo kitaabka iyo sunnadu iyo ijmaaca muslimiintu ay qaadadhigeen. Ninka ku khaldama een markaa islaamka ku cusbayn ee qadiimul islaam ah inaan loogu cudurdaaraynin jahli iyo ta'wiil. Khawaarijtu waxaasoo dhiba iyo rafaada waxay u geysteen aqoon darro iyo ta'wiil faasid oo iska dhaadhiciyeen sidanaa saxan, sidana way khaldan tahay. Masalatu taxkiim bay ku khaldameen, waxay ku khaldameen dhiiggii saxaabada, waxay ku khaldameen xoolahoodii, waxay kala dhantaaleen midnimadii muslimiinta, ahlu khayrkii bay ku baxeen. Intaasoo dhanna adila daruuriya ku timid. Marka alijtihaad alkhata fii daruuriyat addiin waa kufri iyo diin la'aan wey sida raajixa ah. Haddii la yidhaha xataa kufri ma ahana, ninkii ku dhacay loo cudurdaari maayo. Marka laa cudra walaa ta'wiila, laa cudra biاljahli walta'wiili fi Daruuriyat addiin, allahuma markaa inaad islaamka ku cusub tahayba mooye. Sida marka ninka qolyada waxay ka cabiraan ninka bidcadiisu ay gaadhsiiso inuu dumiyo asal diineed loo cudurdaari maayo. Sida darteed Abubakar Nufayc ibnu Xaarith iyo Anas doodii dhex martay waad garanaysa. Sayidina Anas ibnu Maalik radi allahu tacaala canhu iyo sayidina Abubakr Nufayc ibnu Xaarith ayaa waxay isku qabteen mas'aladan khawaarijta ah. Asal buuna Abubakra ka dhigta, waxayna ahayd Abubakra ayaa wuxuu aad iyo aad oola colloobay, dhaleecayn jiray, cambaarayn jiray dowladdii reer Bani Umaya, khaasatan amiirkii uu adeerka u ahaa ee Cubaydillaahi ibnu Ziyaad la odhan jiray. Ziyaad ibnu Abihi nimuu dhalay oo Cubaydillahi ibnu Ziyaad la yidhaahdo oo amiir ahaa oo qolyahan reer Bani Umaya umradooda waweyn ahaabuu asagoo adeer ugu aadana. Ninkaasu marka aad u dhaleecayn jiray, bal wuu takfiiriyey. Anas ibnu Maalik ayuu marka dambe Cubaydillahi ibnu Ziyaad u yeedhay oo idhi: Anasow, odaygan adeerkaya Abubakra ah meelaan ka galaan la ahay, meel kasta waa igu haystaa, waa igu xadgudbahayaa, wax badan baana u taray oo wiilkiisa Cubaydillahi ibnu Abibakra shaqaan siiyey, Cabdiraxmaan ibnu Abubakra shaqo kalaan siiyey, Waraaq mise Waraad nin la odhan jiray Abubakr asna gobol baan u dhiibay oo wiilu markaa ugu aadan yahay ay ilma adeer yihiin oo Abubakr u dhalay. Saddex wiil mise afar wiiloo Abubakr uu dhalay ayuu nin walba waali ka dhigay. Miduu Afghanistan u dhiibo, ninuu Bakistan u dhiibo, ninuu Ciraaq qayb ka mida u dhiibo, ninuu Shaan u dhiibo, ninuu baytumaalka bangiga u dhiibo. Waxaasoo abaalan u galay adeerkay, meel kastana waa igu haysta, bal u tagoo iiga ergey oona kala dhex gal buu yidhi. Anasoo waayeel ah ayaa waxaa soo raac Xasan Albasri. Abubakar oo xanuunsan bay soo booqdeen. Abubakro waxaa la yidhi booqashada kadib waxaan u soconnaa arrintaas, Cubaydillahi ibnu Ziyaad baan erge ka nahay, wuxuuna ku leeyahay miyaanan waxaasoo abaala gelin, ma waanan adeerkay dhaqaalaynin, ma waanan wiilashii aan ilmaadeerkay waxa u tarin, odayga igala hadla. Ma dhammaysateen buu dhahaa, i fadhiisiiya. Abubakrna waa waayeel xanuunsan, waa la fadhiisi. Wuxuu yidhi wiilashayda uu sheegayo ma wuxuu u kordhiyey waxaan kaa inuu naar ku shubo, inuu naar ku shubo waxaan kaa miyuu u kordhiyey buuri. Cubaydillaahi ibnu Ziyaad iyo raggiisu waxay moodayaan buuri inaan adduunyo isku hayno iyo shaqe iyo maal aan isku hayno. Ilaahay baan ku dhaartay, laqad kafaruu kufran suraaxan buuri, gaalnimo cad bay ku dhaceen oon ku haystaa. War waxaan isku hayno adduunyo ma aha buuri. Anas bin Maalik baa yidhi Abubakarow, anuu Cubaydillahi waxaan u arkaa inuu ijtihaaday oo wiilashaadii wanaajiyey. Ijtihaad baad sheegtay buu idhi. Haa, qolyihii reer Nahrawaani khawaarijtan la dagaalamay ma xusanaysa? Haa. Cubaydillahi ibnu Ziyaad ma khawaarij buu ka ijtihaad badan yahay buu? Maya buu. Khawaarij ijtihaadkoodii iyo cibaadadoodii iyo ta'wiilkoodii iyo dadaalkoodii muxuu taray buu? Naar bay ku galeen mise jannay ku heleen? Naar bay ku galeen buu, looma cudur daarin. Wuxuu yidhi Xasan Albasri farajacnaa makhsuumiin. Ani Anas waxaan soo laabannay annagoo soo jabno nalaga gar helay buuri. Yacni asal diineed bay ka dhigeen salafku. Sidaa darteed ninka la odhan jiray Abu Maxamed ibn Abi Zayd Alqirawaani wuxuu yidhi wa madhabu ahli sunnati waljamaaca annahu laa yucdaru man addaa ijtihaadu ilaa bidcatin khaalafa fiiha sunna. Kaasuu khawaarijta mithaal u keenay, waa madhab Ahlu Sunna yidhi. Ninkii bidca intuu la yimaado bidcadaasi ay keento inuu asal diineed ku dumiyo looma cudurdaaro. Wakii nabigu lahay nimankan yaa ka salaad badan. Ibnu Cabaas baa lay nimanka miyaad artay intay tukan hayaanay soom hayaanay salaad hayaan qur-aanka akhrinayaan wax walbay sameeyaan buuri. Qolyahan suufiyadee nasaarada iyo Yuhuudda naftu iska qaadahaya kamay dadaal badna buuri, kulligoona waa ahlunaar. Wax walbood wanaagood samayso mar haddaad diinka baal marto ood asal diineed dumiso lagu cudurdaari maayo. Tanaa asal u ah, ogaada. Markaasay wadaadda waxay ku leeyihiin nin shirki ku dhuflaynaya oo Ilaahay kayrkii caabudaya oo Ilaahay xaqiisii khaaskaa ku haysta oon awliya alla kala garanaynin oon aadamiya rabbi kala sooci karin Waxay ku leeyihiin weli hee waa muslim, waa loo cudurdaari, waa muta'awil, waa jaahil. Khawaarij maxaa loogu cudurdaari waay? Yaa ka aqoon daraa? Nabigu muxuu yidhi? Jahligoodu wuxuu yidhi qur-aanka akhrinaya halkaa uma dhaafaay, maba fahmayaanba. Waa xudutaalu asnaani sufaau laxlaam, ebir wey. Waa niman maan gaaban oo aqoon daran, jaahil. Haddii loo cudurdaari fii kharqi daruuriyaat addiini, waxaa loo cudurdaari lahaa kuwan. Waa asal diineed, taa ogaada, masaladaasaa u fahma. Masalada labaad ee u baahan in la baraarujiyo iyaduna waxaa weeye, xalay waxaan tilmaannay, xalay waan yaro kululaaday, marka hadal culus baan idinku sii daayay, marka aan idin ururiyo. Markaan idinkala hadlahayey wuxuu yidhi nin baa laga sheegay markaan dha aamusba waxaan arki ay sarar wata, ay sarar watana de lagama aamusi karo. Sarar waa taqaanaa wanaaggeedii iyo Soomaali meeshay ka joogto, balaq iyo waxaas ay loo tuuraa, marka sarar hadduu la kaco lagama aamusi karo. Marka markaan ka hadlaynay khawaarij, khawaarij maxaa lagu noqdaa? Waa inaga soo qaybanay khuruujkii siyaasiga iyo kii caqadiga ah. Midka siyaasiga ah waxaad ku dabaqi kartaa adiladan ku timid damu lkhawaarij, waxaad ku dabaqi kartaa ama hoosgelin kartaa markuu ruuxu ku baxo imaam caadil ah, kitaabka iyo sunnadana ku dhaqmaya, xagga maamulka siyaasadeed, maamulka dhaqaale, midka wax qaybin, midka xukunka, midna aan ku khaldamaynin. Kaasaad hoosgelin kartaa axaadiisu alkhawaarij, dembiga ku yimid axaadiis khawaarijta ku yimid, kaasaad hoosgeyn kartaa. Ninka marka dowladda muslimiinta oo dhaqan oo nidaamku u saxan yahay oo kitaabka Rabbiga ka amar qaadanaya oo diintooda ku dhaqmaya, ninka kursidoon iyo madaxdoon intuu meesha u istaagay kala dhantaalaya muslimiinta, dowladdana duminaya, ummaddan la dagaalamaya, waa la hoosgeyn karaa axaadiisu dambi alkhawaarij. Cid kale laakiin lama hoosgeyn karo. Xaakimku marka hadduu muslim yahay, jaa'irna yahay, laakiin shareecada uu ku dhaqmahaya ka asal ahaan, meelaha qaarkoodna uu ku khaldamo, ninkii ku baxa asagoo diidan dulmigiisa iyo jawrkiisa lama hoosgeyn karo axaadiisu dambi alkhawaarij. Si kale waad oga hadli kartaa oo waad odhan kartaa warniyahow sabir, in la sabraa wanaagsan, kan weeye, ummadda ha kala jabinin, aan u dulqaadanna amiirkan, waad odhan kartaa. Haddaad doonto madhab Ahlusunna ka soo guura, aday kuu taallaa. Laakiin waxaan diidanahay ma hoosgeyn kartid axaadiisu dami alkhawaariji ninka ku baxa xaakim jaa'ira. Haddii kale waxaa khawaarij kaa noqon Xusayn ibnu Cali ibn Abi Taalib iyo saxaabadii la socotay iyo taabiciintii la socday kula baxay reer Bani Umaya, waana dhashay Nebi Maxamed wiilkiisi weeye, Faaduma ay dhashayd garanaysaa. Waxaa khawaarij kaa noqon saxaabadii iyo taabiciintii reer Bani Umaya la dagaalamay yowmulxara, ahlulmadiina oo dhan aad garanaysaa, jawrkooda iyo dulmigooday diidanee, kursidoon maysan ahayn. Waxaa khawaarij kaa noqonaya fuqahadii taabiciintaoo dhan iyo culammadii muslimiinta xilligii Xajaaj ibnu Yuusuf ay ku baxeen iyo Cabdilmin Marwaan ay ku baxeen, ay la dagaalamayeen, joorkiisa dulmigiisa ay deedanaayeen. Ka maslaxa ahaan iyo midnimo ahaan, war xaakimkan hadda waxba kama qaban karo, haddii maanta aynu ku baxno la dagaalamo balaayo kalaa ka dhici, mafsadatii hore ka weyn baa iman, yana khalad yar mid ka weyn ku sixine aan u dulqaadanna, waa masalo kale. Laakiin xaakim jaa'ira nin ku baxay khaariji weeye inaad tidhaahdo ood hoosgeyso axaadiisu dami alkhawaariji laa daliila calayh. Taana inaad saa u fahanteen bay ila tahay. Muctaqad waxaa ii soo laabtay, waxaan u soo laabtay khuruujkii muctaqadka ahaa. Khuruujka muctaqadka khulaasiisu waxaa weeye ninkii la yimaada bidco, ninkii ummadda ku takfiiriya bidco asagu aaminsan yahay, ummadda wuxuu ku takfiirinayaa ra'yi iyo qowl iyo madhab asagu uu qabo. Ra'yigaa iyo madhabkaa uu qabana wuxuu khilaafsan yahay qawaacid addiin, adila qadciya, daruuriyaat, asal min usuul ijmac lmuslimiin. Ninka noocaasa asagu waa khaariji, bidcuu la yimid, aragti buu qabaa, qowl buu qabaa, madhab buu qabaa, madhabka ummadduu ku takfiirinaya ku khilaafsan aragtida.
Aragtida ayadaa ciddii khilaaftuu takfiirinaya, kadibna waxaa ka dhalan dhiiggooda inuu bannaysto iyo hantidooda iyo maalkooda iyo xurmadoodiiba. Aragtidiisa uu nagu gaalaysiinayo. Marka miisaanka shareecada la saarana waxay khilaafsan tahay usuushii diinta, adila qadciya, ijmaacu lmuslimiin, daruuriyaat, kitaaban wa sunnatan wa ijmaacan yuu khilaafsan yahay. Ninka asaga waxaa la odhan karaa waa khaariji. Waxaad hoosgeynaysaa adilatu dami alkhawaarij baad hoosgeynaysaa. Limaada? Lianna alxadiida calaa Asli baa la yidhahdaa. Khawaarij bidcaday ku dhaceen maxay ahayd? Bidca waxay la yimaadeen khilaafsan adila daruuriya, ummaddana ay ku takfiiriyeen. Saa darteed baa la caayay oo adiladaas uu nabigu ka yidhi la hoosgeeyey. Saa darteed kuwa hadda jooga ee odhanaya muslimiinta dunida dhooban ee ashahaadanaya ee soomaya ee salaadaya ee shacaa'ir daahira muujisanaya camalan wa qowlan muslimiin ma aha nimankaa leh oo jamaacada Maxamuud Nur Cusmaan ay ka mid tahay, wadaadka ma jeerteen waad garanaysaan bay ila tahay, iyo intii la halmaashaba waa khawaarij. Kuwii horaa weliba dhaamay. Maxaa yeelay in shacaa'irta la ictibaariyo, shacaa'irta waxaynu ka wadnaa shahaadateynkood ku dhawaaqdo, salaadood tukato, islaamkood muujisato. Haddaan gaalnimo hoose lagugu ogayn in islaamnimo lagugu xukumo waxaad muujisatay waa mas'ala macluum min addiini bidaruura. Ayaguna shacaa'irta lama tixgelinayo, islaamna lagugu xukumi maayay taagan yihiin. Mas'alada ayadaa wax khilaafa kama jiro. Shacaa'irta daahirka ee afcaasha ah in dadka Islaam loogu xukumo xataa alxanafiya naguma khilaafsano. Xanafiya hal masale nagu khilaafsan yihiin oo ah ruux gaalnimo hore lagu ogaa oo Yuhuudi ahaa ama nasraani ahaa, kadibna salaad iyo soon iyo xaj iyo asagoon camal lagu arag shahaataynka besa la yimaada, laa ilaaha ila Allah maxamedun rasuululahi besa laga hayaa, horaana inuu gaal ahaa baa la og yahay, wax kaloo camaloo islaanu la yimidna ma jiro. Ninkaas way ninkii khilaafka ka qabaan. Khilaafkooduna waa khilaaf bidci ah oo baatila oo khilaafsan kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacu saxaabati waataabiciin. Loogumana horreyna Abu Xaniifa, kaa iyama khuseeyo. Laakiin dadkiinnan hadda dunida dhooban oo kale ee acmaalul Islaam la imanaya ee afcaashoodu ay ka muuqato islaamnimo cinda alxanafiya xataa waa muslimiin, Islaam baa loo xukumaya. Khilaafku meeshuu ku jiray iyo meeshuusu ku jiray inuu iskankii dhexgalaan oogu soo labto masalada, meelo kalena waan ku faahfaahiyey. Qadiyaddaana sidaa inaad u fahanteen bay ila tahay. Hal masalo marka ii raacda waxaa weeye, in badan dawaa'if baan sheegsheegaa, qabaa'il baan magacaabaa, afraad baan magacaabaa, idinkuna waad dhibsataan Soomaali haddaad tihiin. Waxaan rabaa inaan idin dhaho dadka aan magacaabayo tusaalon baan ka wadaa, inaad wax ku fahantaan gaalnimada iyo takfiirinta iyo dhaqanxumada la sheegay. Korkaa un haddii la hehaabiyo oon la dejinin, weligiin waxaad u xawilaysaan Abujahl iyo Abulahab. Wadaadihii reeqalaafe ayagoo minhaajka loo akhrinaya Kitaabuljihaad marka la soo gaadhay iyo inuu tafsiir Qur'aan ahaayo suurat Towba marka la soo gaadhay, hadda ma xusuustee, waa horaa sheekada ay ugu dambaysay. Yay sheekhii waxay ku dhahan tafsiirka u akhrinhayay waa 1940-miyadii meelahaasaa lagu qiyaasaa. Iyo waxay dhaheen rey ka soo fiigtaale waagii dambe ku farcamay ee waxbaray ree Hiiraan, Sheekh Jaamac Alkasaa ka mid ahaa, xertii Shaadan Cawlihaan baa ka mid ahaa. Waagii dambe xaggaa koonfur baa loo cararay ayagoo Qallaafa fadhiya, qolyo mishiina meesha dadka ay ku gaalaysiiyaan yaa loo akhriyey suuratu Anfaal iyo Tooba loo akhriyey. Xerta waxay dhaheen, sheekhow, gaaladu ay suuraddu sheegaysa Alla ka hadlaayo ma kuwan buurta saaran ee axmaarada ahaa mise waa kuwa kufaaru Quraysh? Sheekhu wuxuu yidhi intuu hareer iska fiiriyey, kuwan weeye. Waxay dhahaa daadmaan ku jihaaddo, waagu haynoo beryaa la yidhi. Waagii markuu beryaba iyagoon diyaargaroobin oon hub haysanin bay axmaaradii buurtii Qalaaf ka korraysa saaraa. Marka buundada laga gudbo, ninkii arkay baa garanhaye, ee masaajidka Qalaafa weynaa dhankaa ka saarayd bay aroorta ku kalleen iyagoo waxba haysanin. Rixlayaashii iyo waxay kula kalleen kutubtoodii iyo bokooradii buurarka weyteen bay kula kalleen. Qorigii babbankaa baa lagu furay.
Wadaad geesiga wuxuu yidhi waxaan bababada ku hay dhuuso weeye, mara mara dhuuso weeye. Wax ka fiigay ma jiro wadaadihii. Wax yaroo xer oo carartay oo iga dambe Beledweyne meelaha u carartay baa hawshaa ka sheekeyn jirta. Aniga hawshaa Sheekh Axmed Sidiiq baa iga sheekeeyey. Idan rag badanoo dee xogta hayana way jiraan. Marka waxaa weeye waxaan dadka u magacaabayo, in dawaa'ifta u sheegayo, in dowladaha u sheegayo, inaad wax ku fahantaan. Dan shakhsi oon ka leeyahay iyo xumayn aniga iyo xumayn si gooni ah iyo qabiil ahaan aan ku diidayo iyo urur ahaan aan ku dhibsanaya ma jirtee, dhaqan iyo mabda iyo aragti un baan ka hadlahaya. Markaan Daarood magacaabo, qolyaha way qoslahayaan, qolyaha Daaroodna ganka isgelinhayaan. Haddaan Hawiye qallacoon dhaqan xumo aan markaa tilmaamayo tusaaleaan u soo qaatana, ayaga baa ganka isgelin, kuwii Daaroodna warrii bay leeyihiin, waa ka jiidahayaan. Waxaasi aniga dan kama lihi, tusaalay iga tahay. Intiina muslimka waa idin jeclahay, ciddaa doontuma ahaada, kiina xunna waa necbahay. Mabda iyo aragti unbaa wax ku qiimaynaya, magacaabidda iyo bardhabidduna inaad wax ku fahantaan unba raba iyo tusaale. Cudurkaa aad qabtaan iska saara. Intaa waxaa ii raacda, qofka muslimka waxaa wanaagsan inuu waaqica la socdo. Waxaan ka qaylyayno wax waa hore soo bilowday oo ummadda muslimka dumiyey oo amminkana taagan weeye. Haddaad aadan fahmin hawsha ayada uun ashkhaas iska fiirsato oo hebel meeshu maran marayaa aad iska tidhaahdo, waad rogmani. Laa takunuu immaca taquuluuna in kafara annaasu kafarna wa in aamanuu aamanna. Haya raaxa noqonin odhanaya hebel meeshuu maraan mari, hadduu islaamo waa la islaami, hadduu gaaloobo waan la gaaloobi, hebel bay iigu jaran tahay. Wixii dadkii inagu horreeyey eedeen wey, waxaa iska ilaaliya. Qadiyadda aan xalay tilmaamay ee xukumka Alla ku saabsan ee xaakimiyatullaahi filkown ku saabsan waa qadiyad muhiim ah. Dib haddaan idiin celiyo, ummadihii inagu horreeyey reer Banu Israa'iil, Yuhuudiya Nasaaro, say u toosnaayeen diinka u haysta, nabigaa inoo sheegay, axaadiid baa ku timide, ayaa daa'ifaa ka fallaagowday, diinkii bay ka baxeen, aragtidoodii fasahaadsanayd bay damceen inay reer Banu Israa'iil iyo Nasaari Yuhuud ku maamulaan. Dagaal baa bilowday. Intii hawshaa gaalnimadaa diidanayd sidii loo caydhsanayay loo caydhsanayo loo waday, Nabi Maxamed iyo saxaabadaa soo gaaray iyagoo wadaad wadaad ka nool yahay oo meelo soomacada ah iyo buulsofiyeed, qow dushii ah, geed korkii ah, laag faraq hoostii ah ku jiro oon laba iyo saddex ah, dhowr fara ku tiris buu nabigu ka soo gaadhay. Kuwii diinkii islaamka ka baxay oo markaa Towreed iyo Injiil ka baxay ee gaaloobay ayaa adduunkii qabsaday, siyaasiyiin ka noqday, boqorra ka noqday, ka telinay. Intii muslimka ahaydna waxaa ka noolaa wadaad ku nafbaxay soomacay iyo dayr. Nafs alqadiya muslimiintana haysata, ilaa nabigaa inoo sheegay meeshay mareen in la mari doono. Saaduu nabigu u dhintay calayhi salaatu wasalaam ayay kuwo diinka ka baxeen, ayagoo weliba islaamka sheeganay oo leh waan soomaynaa, waan salaadaynaa, Maxamedna waa rasuul Ilaahay, Musaylamana waa rasuul kale, shayga asagaa waajib naguma aha, kaana ma ogolin, muslimiin baana sidaa ku nahay. Saxaabaa hashkadeeyey. Abubakar baa Ilaah ummadda ku dharqabtay, wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay, shay walba ilaa lagu soo celiyo meeshuu nabigu ku ogaa wax asaxaya ma jiro. Ilahay ummadda ku badbaadiya, bartuu nabigu kaga tegay buu ku soo celiyey. Nebi Maxamed intuu dagaalamayey ama nabigu noolaa 23-dii sane uu nabigu noolaa, saxaabadii shahiiday lee'atay hal dagaaloo Abubakar u galay ka badan baa ku dhimatay. Marka la raba diinka iyo muslimiinta in lagu celiyo dhaxalkoodii asalka lagu celiyo, lama fiiriyo hantida iyo nafta go'aysa, lama eego. 5 malyan hadday maalin meel ku le'anayso, xaggana aynu aaminsanay inaan gobonnimo ku xaqiijinayno, shay kastana aan halkiisa ku celin karro, malaheennu uu yahay malaayiinta waxba laga soo qaadi maayo. Waa ijmaacu lmuslimiin. Xuruubu taxriir iyo xuruubu ghaswi baa inaad kala fahantaan muhiim weeye. Inagoo nala dullaystay Markaan rabno in diinkeenni raadkiisi hore Nebi Maxamed kaga tega aan ku celinno, iyo markaan innagu halabsanayno, aan ra'sumaal intaan ahayd ribix raadinaynen, duulaynen, gaala dhoolkeeda joogto aan ku soconno, waa laba kala baab. Xuruub taxriir ama xuruub raddi alamri ila alkhat alawali lama ictibaariyo ziyaadaة almafsada cala almaslaxa, lama fiiriyo. Waa ijmaacu lmuslimiin. Kuwa meelaha hadda ka nacnacleha ictisaamka iyo jidiya mafsadaa la eegahaya waa nimaanaan diinka aqoonin. Ummaddu meelahay ka rogmatay ka mid tahay. Ummadda nimaan garanaynin, diinkeeda aqoonin, markuu u taliyo kana fudud, mushkilaasaa imanaysa. Mafsadiya maslaxa goormaa la eegaa? Waa markuu jihaadku yahay talabi ghaswi, markuu dafci yahay ama xarbu taxriir uu yahay, lama eego ziyaadatu almafsada cala almaslaxa wala alcaks. Malaha annagu intuu dooni oo nafba ha ku dhimato, muslimiinta 50% ha ku lee'ato, 95% ha ku lee'ato, shanta soo hadhay hadday malaynayaan inay gobonimo xaqiijinayaan walow bacda mi'ati sana, dagaalka wuu soconaya, lamana joojinayo. Ijmaac bay culimmadu soo guuriyeen, laakiin ninkii fahansan baa fahansan. Qadiyadda maxaan u jeedaa? Abubakar asalkii buu ku soo celiyey, Cumar baa sii wada, way socotay. Dhowr boqoloo sano kadib ayaa sidii oo kale waxaa dhacday in mooradii islaamka laga baxo oo nidaamkii siyaasiga uu diinkii ka baxo oo tawaaqiid iyo qawaaniin jaahiliya iyo yaasa iyo qaanuun manco reer Yaman ay dejiyeen iyo kuway Tataarku keeneen intii la keensado, xaakimiyatullaahi fi lkown muran la geliyo, kuwa islaam sheeganaya ay muran geliyaan oo ay dhahaan muslimiin baan ahaanaynaa, nidaamka siyaasigaana meelo kaleaan ka qaadanaynaa. Dagaalkii asagabaa ilaa aminkan taagan. Muslimiintii waa la jebiyey, waxaa sidacleeyoo qabsaday nidaamkay gaaladu rabtay iyo kuwii islaamka sheeganayee gaalada u jixinayay baa adduunka hadda haysta oo raba inay dabaqaan nidaam ay bashariyadu bini aadam dejiyey, oy gaala asal dejiyeen, oo yuhuudiya nasaara dejiyeen, oo majuus dejisay, oy hunuud iyo buudiya keeneen, oy baatiniyadii reer Yaman keeneen ayaa adduunka hadda la rabaa in lagu maamulo. Inta diidanna waa intaa meelaha ka qalqaylaysay iyo caamo aan wax badan la soconin oo kulba wadaadkii qayliya iskaga jixisa. Rooggii islaamka waa la qaaday. Xagga xukumka iyo siyaasaddan ka hadlaaya, siyaasad kalaa la dabaqahaya, tii baa adduunka hadda haysato loo samaystay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Kolba mid marka madaxweyne sheegto Soomaaliyadoo islaam sheeganaya yaa kolba nidaam idinku tijaabiya. Afrika oo dhan oysan ka dhicin dimuqraadiya wax la yidhaahdo Soomaaliya lagu tijaabiyey. Hadda ka hor baan idinkala hadlay. Dalkii ugu horreeyey annidaam adimuqraadi almadani qaata Soomaali bay ahaayeen. Afrika oo dhan hadda warka miyaad haysaan? Ma jirin. Akhriya taariikhda. Nidaamkii Afrikaan ee shuuciyadii ku dhisnayd cilmiga ee Markis Lenin qoyskii u horreeye dabeeqa qaateen Soomaali bay ahaayeen. Tii horena adeecaddan nagu dabaqay oo kii loo codeeyey, mashaariicdaan ku dhaqannaa mise waxaan ku dhaqannaa dastuur oy baarlamaankeennu u codeeyeen? Shareeca kuma dhaqmi karree, dastuur baan ku dhaqmaynaa. 60 iyo dhowrkii waad garanaysaan, 60kii. Hadda toddobaatameyadiina shuuciyadii ku salaysnay cilmiga, Ruushkii baa nala yaabay. Waxay leeyihiin Siyaad Barrow hanti wadaagga ku salaysan cilmiga annagaaban gaadhin bay dheheen, annagaaban gaadhin. Wax walba marka laidinku tijaabinayaa oo diin la'aana, kii idinku tijaabiyey ninkii ka hadlana waxaad leedihiin waa nin waalan. Asagaad u arkaysaan shareecadii baa laga socdaa, diinkiinnii baa sidii rooggi loo duubayaa, kuwa islaam sheeganayaana idinku soo duulay, gaalana ku daaban. Sidaa wax u fahma. Dan kaloo idinka leeyahay ma jirto. Laa qoys baan nacbayn, laa Daarood iyo Dir iyo Hawiye, Isaaq iyo wixii la halmaa oo dhan baan ii kala soconay. Mid hadda waxaan arkayay Mareexaan oo Lexsaan waa gaal, maxaa Maxay Siyaad Barruu takfiiriyey? Iska xanaaqsan. Waad maqsheen bay ila tahay. Oo Umal waa gaal, maxaa Siyaad Barruu ka hadla? Oo Shibli waa gaal, oo hebel waa gaal ku hay. Maxaa yeelay maxaa Siyaad Barroo mu'min ahaa bay yuu takfiiriyey.
Hadda Cabdullaahi ku takfiiriya takfiiriya oo soo wada baasha muxuu ahaa kuwii ka dambeeyo dhan wada. Soomaaliya halkaas iskaga joogtaa, takfiirna ma yaqaanaan, masale laga hadli ma fahansano, qabyaalad iyo qowmiyad iyo faaraqabiil baa baaba'shay, wax kalooy fahmayaan ma jiro. War waxaan ka hadlaynaa adiga dadnimadaadii, diintaadii, dalkaadii, waxaad wax ku noqon lahayd. Wainahu ladikrun laka walaqowmika wasawfa tusaluun. Inaad wax noqoto ood aakhriya adduunba liibaanta yaan ka talinayna oon ka dhawaaqayna, dan kale kaama lihin. Laakiin markaad ku arkayso okeyaalo xuno balaya aad qabto oo lagu xidho, ay duqoy ku xidheen, aad ku dagaalamayso, wax ku kala baxaya ma jiro. Idinkuna baasha idin baabisay qabyaaladda ah ee marka qoys la taabto aad leediina danqanaysa si nin boog laga danqo oo kale ama dhimbi lagu dhejiye, iska daaya. Waxa aan sheegsheegayna tusaalihii mithaal baan ka wadaa. Dadkii xataa ahalkaabaa in badan igu dhibsado, Xasaanu reeraha maad iska daysid, waxaan magacaabay maad daysid. Hadda idinkuna eebdarrada maad daysaan, waan iska aamusi lahaayo idima magacaabeene, idinku ma hagaagtaa. Haddii marka la yidhaahdo uun hawshaasi gaalnimaa jirta, ha layska ilaaliyo, diinka ha lagu dhaqmo, war kitaabka Rabbiga maxaa loo yaa ka tegaa lagu leeyahay, maxaa looga tegahaya? Wadaadow ninka ka tegay sheeg. Nin walba koofiyad buu qabaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa asaga bismillaahi assalaamu calaykum ku haya, qur-aanka akhrinaya, idin khudbaynaya. Axmed Cabdiraan waa asaga xadiista akhrinaya, aayad daldalahaya, falamaa fasala taaluutuda ku haya. Aafaduna ayay ka socotaa. Nimanka idinku soo dulina waa ayaga diinkiina duminaya, dalkiina iibsanaya. Haddaan la dhihin war ninkaas iyo idinku sirin salaam beenaadka iyo islaamka waxba ka jirin aan laydin dhihin, sidaad u fahmaysaan? Nin Cabdilxasan wuxuu yidhi nin aqdaamo faranji ah ama aalada u isla ama awrkaba u qala ama muxuu ama adhigaba u qala ama awrkaba u rara, ashahaado beenayo islaamnimo ha lagu dhaqo, Ilaahayna nama odhan bura, anuguna ma ogolaan karo. Masalatu walaa walbaraa buu ka hadlaaya, waa runtii. Waagu asagu taagnaaya hadlahayana dadka asagaad ugu necbaydeen, qoys aan la dagaalamin, qolyo ree aw hadda aanan sheegayno qoys yar ah ayaa ka jira, xataa kuwa uun soo gaadhin oo Soomaaliya oon weligood daraawiishba arag ya waxay iska leeyihiin awogay buu dilay, aabbahay buu dhacay, geel buu foormadoobeeyey, raxaweyn buu u yimid bay ku leeyihiin. Wuxuu yidhi waxaan kan magacii usbi usbi ah. Waagu markuu baryo af islaami af gaal aan kugu imaado, dacaayad adduunka la arkay maaha. Waagu markuu baryo sayidku yidhi baa layidhi magacii kan maxaa la yidhaha, ma tusbax baa mise usbi? Laa yidhi waa gaale. Xaggee lagu arkay? Maba soo gaadhin baabaayee Baydhabo. Askar yar uu soo diro meelahan mid murtada ku disha way jirtaa. Hiiraanba ma soo dhaafin, Jalalaqsi bay dhulkaas. Qolyo ree Afgaabahoo darkaa dhowr jooga waxay dhaheen waab intuu geel naga qaaday, maba soo gaarin arla cawli, hataa maba imaninba webigan, hataa cilaan ma soo gudbin. Maruu baqa ahaa halkaasii iimay ka dhaca ugu horraysay. Muxuu goodin hadee? Goormuu goodinhaya? Xataa geela ikran leeb fadhiya ata dhinaceeda xataa idinkaa sameeyaan u malaynhaya, gabayga xataa ma jiro. Goormuu goodiyaa horta? Rees warbuu soo dhaaf waaye Harti iyo Isaaqe, goormuu idin goodiyaa idinka? Almuhim, ninkii dantiinna ka taliyoo dhan waad u darantihiin, aakhirna waad ku maxaabsataan. Sayidkii sidaa loo galay haddaa laysku haystaa. Qolihii bahgariya reer Xasanu Ferooda waa laga bixiyey sayidka hadda. Wadaad Raxweyne oo kitaab qora wuxuu leeyahay nin hadamo ahba sayidku, kitaab dhan buuba ka qorayba. Qolyo Marixaana sheeganaya, qolyo Maxamuud Salebana sheeganaya, qolyo raa waxay asalkiisiiba raa Xasan buu ahaayo, Raxweyn buu ku dhaqmo, waagi dambuu ka tegey, halkaasuu ka baxay. Macallin qur'aan buuba dhulmaantay ugu tegay iyo Caligeri. Maxaa hadda laiskugu haystaa? 100kii sane u dambaysay nin magaca leh oo qadiyaddiina u istaago oo wax ka tagayba yuu ugu wen yahay. Haddaa marka la isku laynayaa Saadiq mukhlis uu ahaa, khayr badan ood haddaad ku dagaalamaysaan dantiinna ninka wada iyo ninka idin iibsanaya ee idin dagaya kala fahma. Intaa waa iga dardaaran. Waxaad dhibsateeneen sheegana wanaagun baan ka waday, xumaan ogama jeedo, dan khaasoo idinka lehayna ma ay jirto. Ilaahay baa iga sarreeya. Awo maxaa ishkaaloo jira xalay fartaa taagaysa?
Habeen dambe insha Allah. Xadaثna Cubayd llah bn Mucaad Al-Canbari xadaثna abi qaala xadaثna Shucb bn Xajaaj can Muxamed wbn Ziyaad Aljumaxi Albasri samica Abaa Hurayra maqlay wadaadka Maxamed Ziyaada. Kulli raggan oo dhanba waa basriyiin weeye. Cubaydillahi bni Mucaad waa basri, aabbihiina waa basri, Shucb bn Xajaaj Alcatakina waa basri, can Muxamed wbnu Ziyaadna waa asna waa basri kale, annahu samica Abaa Hurayrata yaquul akhada Alxasan bni Cali ba wuxuu qaatay tamratan, timir buu qaaday oo min tamri sadaqati, sadaqada timirteeda, zakada timirteeda, sadaqadan zaka laga wada. Fajacalaha, timirta wuxuu yeelay halka xaba timirta ahaa, fii fiihi, afkiisii buu geliyey barakaysnaa. Faqala rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu yidhi kikh kikh iyo kakh kakhb waa la akhriyaa. Kakh kakh, uf uf weeye ama tuur oo kale, marka ilmaha yarka aad canaananayso id iska tuur aad leedahay oo kale weeye. Kikh kikh iyo ama kakh kakh, kakhin kakhinna waa la akhriyaa oo waa la tanweyna. Irmi biha, tuur weeye. Kakh kakh marka waa kalima farisiya mucaraba, waa erey qolyahan reer Faaris ayay isticmaali jireen oo carabtuna ay isticmaali jirtay. Saa darteed Bukhaari wuxuu u baabaystay baabu man takallama bilfarisiyati warataana. Xadiidkan uu ku keenay in mararka qaarkood afafka kale ee la isticmaalay bulshadu ay isticmaasho aad ku hadli karto hadduu ruuxu fahmayo, adoo marka aan caado ka dhiganayn. Irmi bihaa, tuur buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Amaa calimta Xasanow, ma waadan ogayn anna annagu laa na'kul, inaanan cunin, asadaqata, zakada inaysan noo bannaanayn. Cinda Axmed riwaayadiisa baa ka caddaydo, kuna cinda rasuuli lah sal lay wasalam wahuwa yaqsimu tamran min tamri sadaqati walxasanu fii xijrihi. Nabigaan la joognay, Abu Hurayra odhanaya, nabigaan ag fadhinay maalin maalmaha ka mida asagoo timir zaka ah qaybinaya, Xasanna uu dhabta nabiga ku fadhiyo. Markaasuu Xasan timirtii la qaybinaya mid ka mid intuu laacay yuu afka gashada. Waa ilmo yaro carruura, waxaanba inay xaaraan ka tahay ma ogo. Nabigu marka Xasan waa canaantay, ma waadan ogeyn buuri Xasanow in ayn timirtu noo sadaqada noo bannaanayn. Yani amaa calimta waxaa laga cabiraa shaygu markuu war cad yahay oo ninka weyn iyo ninka yarba inay ka warqabaan la moodayo. Xagga naadarat ruux ku khaldamay wax le miyaadan ka warqabinba, war hebel inuu joogo miyaadan ogeyn? Yani waa laad og yahay, waad usay kaaga qarsoontay. Hebel inuu dhintay soo ma ogid? Waa waad qaadan laadahay ruuxu inuuban ogeyn ama uu ku khaldamo ayaa laga cabiraa. Xadaثna Yaxya ibnu Yaxya bn Naysabur الTamimi qaala وAbu Bakr bn Abi Shaybata waZuhayr bn Xarbin jamiica can Wakiic ibn Jaraax can Shucba. Marka Mucaad ibn Mucaad Al-Canbari marka mutaabacaynayaan, Wakiic mutaabacaynaya bihada alisnaad, sanadkan uu ku tabiyey Wakiic xadiidka. Wa qaala Wakiic wuxuu uhi fii riwaayatihi anna anagu laa taxilu, amaa calimta, ma waadan ogeyn, annaa laa na'kulu meeshii ahayd annaa laa taxilu lana sadaqa, inaysan sadaqada noo bannaanayn, inaanan cunin bay tii hore ahayd. Tanna waa maxay? Inaysan noo bannaanayn. Xasan ibni Cali bn Abi Aalibow, ma waadan ka warqabin? Xadana Maxamed Bashaar Bundaar xadana Maxamed bn Jacfar Gundar وxadثna المثنى xadana ibn Abi Cadiy kilaahuma can Shucba fi hada alisnaad. Sanadkan asaga ah ayuu ku tabiyey. Marka haddana Ibn Abi Cadiy iyo Gundar baa waxay mutaabacaynayaan wadaadihii hore, kilaahuma can Shucba kama qaala ibnu Mucaad, Ibnu Mucaad Al-Canbari siduu yidhi bay ku wariyeen wadaaduhu ahayd annaa laa na'kulu sadaqa, sadaqa inaanan cunin miyaadan ogeyn? Ee maysan ku warinin sidii Wakiic u yidhi, ma waadan ka warqabin in zakadu aysan noo bannaanayn. وxadثnي هاrون بن سعيد الأيلي xadثna بن Cabdullah أخbarna Camr ibnu Xaarith w ibn Yacquub Almisri أna Aba Yunusa, Aba Yunus waa Sulaym bnu Jubayr wadaadkii la odhan jiray, أna Aba Yunusa mawla Abi Hurayra ee ahaa Abu Hurayra ninkuu xoreeyey, xadaahu wuxuu u tabiyey xadiidka Camr. Abaa Yunus baa xadiidka u tabinaya Camr ibnu Xaarith can Abi Hurayra oga tabinayaa can rasul lah sal ly slam annahu qaala, inuu nabigu inii la anqalibu ilaa ahli, anugu waxaan u gadoomaya. Xadiidka hor intayna ka tegin, xadiidka hor waxaa ku jira oo laga faa'iidaysanayaa shayga aan bannaanayn ee dadka waaweyn xaaraanta ka ah in loo oggolayn, carruurtuna waa in lagu tarbiyeeyo ka celintiisa. Ilmaha yarkii dhashay daa'imaha ah ee maxaa xaaraan iyo maxaa xalaala aan kala garanaynin, Asagoo yar waajib adiga waxaa kugu ah inaad ka celisa khamrada, beenta, xatooyada, waxaan u bannaanayn baad kala dagaalamaysa. La dhihi maayo waa saqiira iska daa. Faraxumada, zinada, waxaasoo dhan baad kala dagaalami. Wax walboo ninka weyn xaaraanka ah, ilmaha yarka ee abaydinka ah waa lagala dagaalamayaa, waa laga celinayaa. Asagu xaaraan kama ah, laakiin aday waajib kugu tahay hee inaad ka celiso soo ugu tarbiyoobo oo loogu layliyo hadhow markuu qaan gaadho waxa bannaanka ka maro. Waa waajib awliyada iyo gacalka iyo waalidiinta saaran wey. Ilmuhu markaa isagoo yar haddii lagu layliyo hawsha ayada, hadhow markuu qaan gaadha waa uu la qabsanaya. Taas waa marka waajib diinid weeye. Xasan markaasa waa ilmo carruun qaan gaadh, nabiga laakiin wuxuu leeyahay say ku dhici kartaa aduu aalubeyti rasuulillaahi maanta inaan waxaan kuu bannaa afka aad geliso? Weliba riwaayada kale nabigu intuu afka gacanta ka geliyey yuu ka soo tuuray oo bannaanka ku tuuray. Marka qadiyadaas xadiidka ku jira la odhan mahayo waa rufica alqalama can alaa, qalamu takliif asaga waa loo koryeelo oo lagu cadaabi maayo, laakiin adaa waajib ku saaran yahay inaad amarto, kula dagaalanto, ka celiso baa lagaa rabaa. Muxaramaadka weliba waajibaadkaaba roon. Waxadaanii cafwan inii nabigu wuxuu yidhi innii anugu la anqalibu, waxaan u soo gadooma u soo noqonaya ila ahli reerkayga, faajidu tamrata, xaba timiraan helahayaa, saaqitatan, iyadoo ku duldhacda oo dul taalla, calaa firaashi, gogoshaydii iyo firaashkayga. Uma intaa kadib arfacuhaa, waan qaadi oo gogoshii baan ka qaaday, liaakulaha, inaan cuno darteed. Uma akhsha, waxaan ka baqi oon ka cabsan, an takuuna sadaqatan, inay zaka noqoto, fa ulqiiha ama fa ulqiiha, markaasaa nabigu tuurayaa buuri, waan iska dhigayaa. Asal waxaa haalib ah gogashaada iyo gurigaada waxaad ka heshay inaad adugu aad leedahay ama timirtaada uu yahay. Laakiin maadaama maraba nabiga gurigiisa timir sadaqa ah la keeni jiray oo zaka ah oo marka uu qaybin jiray oo ay dhici karta xabad ka dhacda inay meesha ay taallo, wuxuu oga tegay tawarucan. Waa baabu tawaruc. Marka waa atawaruc can shubahaat ayaa la yidhaahdaa oo asal xadiidku u yahay. وxadثna محمد بن رافع النيسابوري قال xadثna عبدالرزاق بن همام xadثna معمر بن راشد عن همام بن منبه قال همام wuxuu yidhi: hada ma xadثna Abu Hurayra, xadiidkani waa kuu noo tabiyey Abu Hurayra, can Muxamadin rasuuli nooga tabiyey. Fadakara, wuxuu sheegay Hamaam axaadiistii loo tabiyey, nabiga looga tabiyey u tabiyey Abu Hurayra, wuxuu ka sheegay axaadiia minha waxaa ka mid ahaa wa qaala rasul lah sal slam, rasulka ilahi wuxuu yidhi: inii wallaahi Allaan ku dhaartay, waa tawkiid adkayn weeye, dhaartii maqsuudadeedii ma aha. Innii wallaahi la anqalib, waxaan u soo noqon, u soo gadoomay, ila ahli, reerkaygaan u soo dheelman, faajidu tamrata, xabad timiran helahayaa, saaqatan, iyadoo ku duldhacday, calaa firaashi aw fii beyti, ama gurigay baan ka helaya. Fa arfacuhaa, waxaan u kor qaaday inaan afka geliyo, liaakula, inaan cuno. Uma akhsha, waxaan ka baqay ugu soo dhacaysa, an takuuna, inay noqoto, sadaqatan, zaka noqoto, aw min asadaqa, fa ulqiiha, markaasaan tuuraya. Idan waxaa weeye waa tawaruc, mubaalaqa fi tawaruc, weliba shubahaadka iyo waxyaaba aad ka baqaysa in wax kugu soo ay aakhara kugu soo noqdaan in laga fogaado. Waracana waa inagii soo maray, waa maxay? Waa tarku maa yukhaafu dararuhu fi alaakhira, tarku maa yukhaafu dararuhu fi alaakhira. Wax walba ood ka baqaysa aakhira ama ku dhibaa, culays kugu keenaa, adduunka inaad ka fogaato, iska fogayso, saxaro qori dheer baa layskaga tiraaye, ayaa la yidhahdaa warac la yidhahdaa. Zuhdigana waxaa la yidhahdaa, in badanna waa idinku celceliyey, tacaariif badan baa laga bixiy, waxaa ugu fiican tarku maa laa yanfacu fi alaakhira. Zuhdi waxaa weeye adduunka inaad iskaga fogaato waxaan aakhira waxba ku tarayn, ku dhibi maayo, dembi lagaaga qori maayo, ajirna ka heli maysid, laakiin wuxuu ku tariba ma jiro aakhiro, maxaad ugu mashquuli? Azuhdu waa maxay? Waa tarku maa laa yanfacu fi alaakhira min almubaaxaati iyo waxyaabaha lamidka oo dhanba iskaga fogaato oo wax wax ku taraya aad ku mashquusho. Ama alwarac waa shayga dhici karta aakhira inuu ku dhibo ama lagugu qabsado ama lagugu eedayo, aad iskaga fogaato. Idan haalibku waa maxay? Timirta inay tahay timir nabiga u xalaal ah oo timirta gurigiisa taalee loo keenaya, isagu uu lahaa ah, aalubeytku ay lahaayeen, yacni xasiisku ay lahaayeen, asaguna uu lahaa nabigu, oon ahayn zakiya sadqaan ahayn baa haalib ah. Meeshay taallaad ka garan, gurigay taallaad ka garan. Guriga nabigu ma ahayn baytumaal, bangina ma ahayn, sadaqaadka iyo zakadana laguma kaydin jirin. Marmar inay uun timaaddo oo nabigu ku qaybi waa dhici jirta. Haalibka nabigu wuxuu oga tegey Khayr wax kuma yeelee, shar u tookay, iska foge. Idinkuna hadda waxaad dardaraysaan ood bannaysanaysaan waxaad hubtaan inuu xaaraan yahay, waxaad hubtaan inuu xaaraan yahay, ama malihiin u badan inuu xaaraan yahay, amaad ogtihiin shuba xoog badan inay ku jirtaad xoog ku maraysa ood weliba ku dagaalamaysa. Masaajida ummadda idinkaa uga horreeya oo ka qur'aan akhris fara badan oo ka cumro badan oo salafku ruuxa taqwadiisa iyo cibaadadiisa waxay ka eegi jireen xaqu naas uu iskaga ilaaliyo iyo xaaraanta iyo shubadaas uu iskaga dhowro. Waxaad arkaysaa nin safka hore aan laga waayaynin, 7 jusna maalinka akhriya, qur'aankii saddexda beriba mar khatima, laakiin markuu xaqu naas yimaado hee indhaha caddaynaya, bahal ah, wuxuu reebi jirin, dad iyo dunya wuxuu dhaafi aan jirin, khayaanada, dhagarta, wuxuu kala tuuri. Ramadaan kastana cumraduu taagan yahay, bal sanadka laba goor buu cumraysta ama ka badan. Asagaa kaa dadaal badan dhanka kale, laakiin halkanuu ku aafaysan yahay. Dadku meeshay ku aafaysan yihiin inaad iska ilaaliso ayaa mararka qaarkood ruuxa taqwadiisa lagu qiyaasaa. Hadda uun meeshan biicabaalma ku jira, xoogo biil ma laga helayaa? War iska daa, annagaa naqaanee, culimo kaa noo futwoone, wadaadkan khariban iska daayey, wuxuun ma laga helayaa? Haa, waa lagu dhaqaaqahaya. Shubha iyo diin ilaalin iyo warac iyo ma jirto. Haddii maxaa la samayn? Ma qori baan qaato waddadaan fadhiistaa buu ku leehay, ma dhabajiif baan noqdaa? Midda aad bannaysanaysa adoo og id weliba diin ka dhigayso, waxaa dhaanta xaaraanta intaad u bareedho Ilaahay u cafi inaad tidhaahdo, leanna waa mushkilo weeye inaad xaaraan diin ka dhigato oo diin xubo diin ka dhigato. Waxay khawaarij eedeen weeye, yuhuudnimo weeye. Nabigu wuxuu yidhi iska ilaaliya, laa tastaxilu maxaarim Allahi biadna alxiyal, xadiidkii dacfiga ku jiro haddana taxsiiniye, sida yuhuuddoo kale. Dhaqanka yuhuudadii munaafiqiinta iska dhowra, iska ilaaliya. Xadiidka Camr bni Caas waxaa ku jirayba cinda Axmedin walxaakim walbayhaqi xasanka ahaa qiso kale oo nabiga qabsatay, habeen dhan uu ka seexan waayo. Xaaska Nabi Maxamed yaa ka sheekaysay, waxay nabiga habeen soo dheelmaday, wuu cashay, wuu cid gale, wuu iska seexday. Wax yar markuu jiifay mbaarka nabigoo seexan loo galgalanaya, habeenkao dhan buu galgalanaya. Mar damba intaan sogay, nabi Allow, maxaa kugu dhacaa, waad seexan laadahay, waabaad ladi laadahay, maxaa dhinaca dhulku waa qaban la'yahay? Wuxuu yidhi haddaay maran markaan guriga soo galay yaa xabad timiroo meesha dhullaca taalla yaan qadoon afka geliyey, waan iska seexday. Markaan aan gam'i rabo oo indhaha sii gelinayo buuxaan is idhi xabbadii timirta ahayd amay tahay sadaqa meesha ku dhacday, timirtii daraad aan qaybinnay xabad ka faniinta amay tahay. Taasaa nabigu hurdada u diiday, habeenkii o dhan buu soo jeeday, xanuun uu ka xanuunsanayo, amay timir sadaqaa tahay, lama hubo, haalib iyo hawl loo badan yahayna ma aha, waa naadir. Ruuxu wuxuu Ilaahay ka cabsadaa kolba intuu yaqaano. Ilaahay wuxuu weyneeyaa ruuxu kolba Rabbi intuu yaqaano, aakharana uu xusuusan yahay. Iska ilaaliyo xaaraamta, aadna oga fogaada. Idan xadiidkan wuxuu asal u yahay qaacidadii, waa farcun min furuuci Alqaacida, ama waa mithaal xayi ah min mithaal xaya liqaacidati altacliilu bilmaanici yastadci qiyaama almuqtadi. Nabigu wuxuu haddaysan aanan ka baqaynin inay sadaqo tahay waan cuni lahaa. Maanicaasuu ku cileeyey alkhashyatu min kowniha sadaqa. Xabaddaa timirtee meel ku dhacday baadida ah, ama jidkaa laga helay ama gogoshaa laga helay, iyadoon la baafin ama aan la yaahdinin ama aan la hibaarin in layska qaadi karo oo la cuni karo yuu nabigu inoo sheegay haddaan laga baqayn inay tahay sadaqo iyo zako. Saa darteed xadiidka wuxuu asal u yahay qaacida fiqiyo la yidhaahdo muxaqaraadka, waxyaaba bini aadamku ay iska durba ay ka samraan een aad looga sii fikirin. Hadduu kaa fakado, qalinbig baa meel kaaga dhacay, intaan qaadaan iska qaadan, markaa waxbaan iskaga qoran, waryaa lahaaye, waxba dhihi maayo. Qalinbig ninkii waa jeebkiisa ka waay, wuxuu dhihi meelahaasu igaga dhacay, iska dhaaf, yahdin ooma baano. 10 shilin baa meel ka heshay.
Yaa lahaayey masaajidka oma baahan, waxaa haddii horay xabad madhaasa kusii gado diba kuu goyso. Waxyaabaha yararka muxaqaraadka ee aadamuhu markay ka fakadaan ama uu ka dhaco dubba ay ka samraan een la sii dabagelin lama yaahdiyo. Xadiidkana asal u ah. Maxaa yeele nabigu wuxuu ku cileeyey hal maanic oo ah haddaanan ka baqaynin inuu sadaqo yahay ooma bahdeen yaa lahaaye xabadda timirta in la yidhaahdee nabiga afkaan iska gashan lahaa buu ihi calayhi salaatu wasalaam. Altacliilu bilmaanici yastadci qiyaama almuqtadi baa la yidhaahdaa. Qaacidadaas marka xadiidku adiladeeda ka mid yahay. Xadaثna Yaxya ibnu Yaxya akhbarna Wakiic can Sufyaan althawri can Mansuur Muctamir alsulami can Talxa bn Musarif alyaabi can Anas bn radi allahu tacaala canhu ana nabi sal slam wajada tamrata, xabad timiru nabigu helay, faqaala lowlaa an takuuna min asadaqati la akaltuha, haddaanan ka baqaynin inay sadaqo tahay waan cuni lahaa. Nabigu inuu ka tagana waajib kuma ahayne tawarucan ayuu oga tagay. Atabaruc, baabu tawaruc fi shubahaat wey. وxadثna Abu Kuraybin qaala xadثna Abu Usaamata Xamaam bn Usaama can Zaa'ida ibni Qudaama Athaqafi buu u jeedaa can Mansuur Muctamir, marka Zaa'ida wax mutaabicina Sufyaan athawri can Talxa bn Musarif alyaami xadaثna Anas bn Maliki ana rasul lah sal slam mara xadaثna abu hadda ninka yidhi ninka horena can Anasin buu soo yidhi, intaasuu u soo celiyey. Ana rasul sal slam mara wuxuu soo maray bitamratin, xabad timiroo biariiqi, jidkii waddada taalla. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi lowlaa an takuuna min asadaqa, haddaanan ka baqaynin inay zake ka mid tahay la akaltu, waan cuni lahaa. Sadaqada iyo zakadu waa isku mid sida raajixa. Nabi Maxamed iyo aalkiisuba sadaqada tatawuc ee sunnada dadku la baxaan iyo zakadan waajibkii asnaaftii la siin lahaabaa la sheegay sideedda ruux Ilaahay u qoondeeyey intuba xaaraan bay ka ahayd. Xadiidkan ariiqan callaqahu albukhaariyu fii saxiixi, markaasuu wuxuu uhi waqaala zaa'idatu, Muslim baa wasliyood arkaysaan min ariiqi Abi Kuraybin can Abi Usama. Xadaثna Maxamed مثنى Abu Musa albasri وبن Bashaar qaala xadaثna Mucaad bn Hishaam xadathanii abi abihi Hishaam bn Cabdillahi Dastawai can Qataan bn Camr Sadusi can Anasin. Mutaabacaadkii buu wadaa ila holaa Talxa Musarif can Anas baad soo wadeen. Ana nabi sal slam wajada tamratan buu helay, faqaal lowlaa an takuuna min asadaqati, inay zakata haddaanan ka baqaynin la akaltuha, waan cuni lahaa. Sidaa khashadaas iyo culayskaasuu nabigu dareemay mooye, saxaabada kale hadday xabad timira meel ka helaan ayagu waa iska qaadanayeen. Maxaa yeelay iyagu sadaqada kama ahayn xaaraan, kama ahayn. Xabad timirana waa shay muxaqaroo iska yaroo yaahdin iyo baafin ooma baahno. Saa darteed Umu Maymuuna bint Alxaaris zawji nabiy yaa maalin xabad timira meel ka heshay iyadoo socota, way qaaday, way cuntay. Markaas de wallahu laa yuxib alfasaad. Qolyaa soo fiiriyey, hooyo waa sidee baa la yidhi. Waxay tihi wallahu laa yuxib alfasaad. Waxay tidhi Ilaahay ma jecelo hantida in la dayaco. Xabaddan timirta haddaan ka tagno way dayacmaysa, yahdina uma baahno. Marka xaggee u baahan? Waa in lagu tuuro wey oo la asturo. Wallahu fiqiga saxaabada ka mid tahay. Maxaa yeelay iyadu sadaqada xaaraan kama aha, zakadu iyadu xaaraan kama aha, idan waana muxaqaro, yahdin ooma baahno. Markaa xaggee u baahan? Calooshaa la geynaya. Ibn Abi Shayba soo saaray bisanadin jayid. Baabu tarki isticmaali aali الnabiyi cala sadaqa. Haddii zakada Ilaahay ka xarimay iyo sadaqa Nebi Maxamed iyo aalkiisa loo diiday, shaqaalo ma ka noqon karaan zakada iyo sadaqada? Ma soo ururin karaan ba haddana u baahan in la ogaado cilada loogu diiday Nebi Maxamed iyo aalkiisa loogu diiday xikmadana xadiidkan dambe caddayn doona. Saasaan marka u dibdhigayna. Xadaanii Cabdullahi bn Cabdisamad, cafwan, xadaanii Cabdullahi bni Muxamed bni Asmaa addubaci qaala xadaana Juwayri bni Asmaa addubaci can Malik bni Anas alasbuxi can الzuhriy Muxamed bn Shihaab Zuhri ana Cabdallahi ibn Cabdillaahi bni Nawfal ibn Alxaarith ibn Cabdilmuddalib xadaahu. Cabdullahi bni Cabdillahi bni Nawfal sidaas hadda idiin dhigan, laakiin nasabkiisa tooska wadaadka waa la soo gaabiyey. Waa Cabdullaahi bni Cabdillaahi ibn Alxaarith ibni Nawfal ibn Alxaarith ibn Cabdilmuddalib wey. Marka Nawfal baa meeshaas dhexdaa ka maqan, meesha dhexda Xaarith baa ka maqan aan dhaho. Cabdullahi bni Cabdillahi bni Xaarith wey ibni Nawfal Ibn Alxaarith ibn Cabdilmuddalib. Marka awowgiisii labaad baa loo tiiriyey. Xadaa wuxuu u sheegay Zuhri ba xadiidka u tabiyey meesha Abu Cubayd isagu xadaanii Cabdullahi bn Xaarith uu ku wariyey ana Cabdalmuddalib ibni Rabiicata bn Xaarith xadaahu. Cabdilmuddalib bn Rabiica ibn Alxaarith ibn Cabdilmuddalib wey. Rabiica ibn Alxaarith iyo Nebi Maxamed waa ilma adeer. Cabdilmuddalib nabiga adeer oogu aadan. Nabigu waa ina Cabdullahi bn Cabdilmuddalib, soo maaha? Ninkanna waa ina Xaarith ibn Cabdilmuddalib. Marka Rabiiciya nabiga ilma adeer run ah. Cabdilmuddalib marka adeer baa loo yahay oo nabiga adeer ugu aadan. Qaala wuxuu yidhi wadaadka Cabdilmualiba: ijtamaca waxaa kulmay oo isu yimid Rabiica ibn Alxaarith oo isaga aabbihii ahaate, Cabdilmuddalib aabbihii. Ijtamaca waxaa kulmay Rabiica ibn Alxaarith iyo walcabaas ibn Cabdilmuddalib adeerkii ah, Cabaas ibn Cabdilmuddalib iyo Rabiica ibn Alxaarith ibn Cabdilmuddalib. Marka Rabiica yaa adeer u ah? Cabaas baa adeer u ah. Wiilkana wuxuu ugu aadan yahay awow buu u noqonaya. Faqaalaa waxay yidhahdeen, xaggay ku kulmeen? Riwaayadii waxaa caddaysay Axmed fii musnadihi min ariiqi ibn Isxaaq can الZuhri fi lmasjidi. Masjid Nebi Maxamed bay iskugu yimaadeen wiilkan iyo adeerkii Cabaas iyo wiilku adeerka uu yahay Rabiica ah. Faqaalaa waxay yidhaahdeen: wallaahi ilaan ku dhaarannay, low bacadnaa haddaynu diri lahayn haadayni alghulaamayn, labadan wiil, laba wiiloy dhaleen oo markaa qaan gaaroo kuuskuusan, tabari oo u guuriyaanna ay waayeen, ya waxay ka tashadeen nabigaan u diro oon dhaha: Nabi Maxamed, nimankan shaqasii, ha shaqaysteen, xoola markay helaanna ha guursadeen, annagu uma guurin karree. Hawshaasa duqaydu ka tashadeen. Wallahi allaanu ku dhaaran, waxay low bacadnaa haddaanu diri lahayn, waa iska ta'kiid, dhaartii maqsuudadeed ma aha. Haadayni alghulaamayn, labadan kuray ama labadan wiil, qaala lii aniga Cabdilmuddalib iyo hawsha iila jeedaan buu idhi, iyo walfadl ibn Cabaas, Fadl ibn Cabaas ibn Cabdilmuddalib iyo aniga Cabdilmuddalib ibn Rabiica bay labada duqay noo tashanhayaan buuhi. Xaggeen u diraynaa? Ilaa Rasuulillaah, rasuulka inaan u dirso ma fiicnayn, sala Allah alay wasalam. Fakallamahu ay la hadlaan, faamarahumaa uu amiir ka dhigo, xil u dhiiba nabigu calaa haadihi sadaqaat, zakooyinka lasoo ururinayo. Wax kale ma ahee, labadan wiil nabi Allow shaqa siiyo, zakawaadka lasoo ururinaya cumalo ka dhig, ha soo ururiyeen, cumaal ka dhig. Faaddayaa ay gutaan maa yu'addi annaasu, dadku waxay keenaan ay keenaan xoolaha zakada ay nabiga u soo gutaan oo keenaan. Wa asaabaha ay helaan maa yusiibu naas, dadku waxay helaan oo caamilka wixii la siin jiray, walcaamilina calayha ay wax ka qaataan. Qaala wuxuu uhi wadaadka Cabdimudalib ahaa, fabaynamaa huma, waa saxaabi sagiira wey xadiidkan, saxaabigan Cabdilmutalibna Muslim baa wax ka wariya, Bukhari wax kama wariyo, Nasaa'i, Abu Daawud way la wadaagaan xadiidkood ogtihiin. Fabaynamaa humaa fii dalika, xilli hawsha ku mashquulsan yahay Rabiice iyo Cabaas, jaa'a waxaa yimid Cali bn Aalib baa soo galay masaajidkii. Fawaqafa calayhimaa, labadii duqay buu soo dul istaagay. Nina waa adeerkii, nina maxay isu yihiin? Waa ilma adeer. Nina waa ilma adeer, nina waa adeerkii. Fadakara lahu dalika, arrinkaas u sheegay. Wuxuu maxaad hayseen? Waxay dhahan waxaan ka tashanaynay Cabdulmuddalib iyo Fadal ibni Cabaas inaan diro, nabiga u diro oon dhahna shaqasi nabi Allow, wiilashu ku guursadeen. Faqaala Cali ibn Abi Talib wuxuu yihi: laa tafcala, sidaa ha yeelina. Nimankan waa aalu beyti rasuulillah, waa reer Bani Haashim nimanku. Nabi Maxamedna reer Bani Haashim zake iyo sadaqa ooma ogolo. Xog ma haysaan, anaa khabar idin hayee, wiilashii aan la lugaynin. Fawallaahi Allaan ku dhaartay, maa huwa, nabigu ma aha bifaacilin mid saa yeelaya, shaqa siin maayo, amiir umarana ka dhigi maayo, lacag xoolo soo ururiyo odhan maayo. Fantaxaa waxaa u baxay Cali Rabiica bn Xaarith ibn Cabdilmuddalib baa u baxay, ay qasadahu bilkalaam baa loo jeedaa. Marka intuu ruux intuu istaago uu hadal nagu duro, nina wuu iska xishooni, nina wuu iska aamusi, nin baa yaasanka ka geliyo, qadqatada ka geliya moogta. Rabiica ishayn waaye, duqa Cabaasa wuu iska foorarsaday, Rabiica kula booday Cali. Ninkaasoo u baxay Rabiic bnu Xaarith, faqaala wuxuu uhi: wallaahi maa tasnacu haada, warkaa ooma sheegaysid buusa ooma lihid, ilaa nafaasatan, xasidnimo, Minka adiga xaggaada ka ahaatay caliha naga xasdayso in nabiga shaqo aan ka helo oo uuna xidhiidhiyo oo hilibka noo dhexeeyo oo ilaaliyo wiilasha noo shaqaalaysiyo baad ka xuntay yidhaahdeen. Hadda war meesha yaallaba ma ahe. Rabiic waa xanaaq. Nafaasatan ay xasadan wa bagyan. Riwaayadii waxaa caddaysay Abu Cubayd fi kitaab alamwaal, ma hada minka ila xasadan wa bagyan buuri. Fawallahi Allah ku dhaartay, waxay dhaheen laqad, wuxuu yidhahdeen, wuxuu yidhi Rabiica, laqad nilta sihra rasuuli llah sal slam, Nabi Maxamed baa la xididay yidhahdeen. Sihrigu waa gabadhaada reerka guursaday, xaggaasaa la yidhahdaa xigaalo ama xidid. Xigaalo wixii xagga nasabka ah la yidhahdaa, ama waa ku wada dhacaa, xidid baa la iska yidhaahdaa. Ba wallahi Allaan ku dhaartay, laqad nilta waxaad gaadhay dhaheen sihra rasuuli lah sal slam, rasuulka Ilaahay xididnimadiisii baad hedho, gabadhiisii baad Faatimaad qabtaa. Famaa nafisnaahu calayka, maana kugu xaasidin bay dheheen. Markaad nabiga la xidhiiddo ood wiilkiisii noqotay adoo ilmaadeertihiin, annagu maanan ka xumaanin. Wiilashaanada shaqadaan u doonna maxaad oga xumaanaysa? Meel kale u sii qadeenba. Haddii markaa kale jawaab kale ma laha, laguma mashquul idma xaasidahaye iyo xogta waaba haysaaye. Isdifaac meelaan ka bannaanayn baa jira, hadal laga dhahaa jira, mid laga dhirfaa jira, mid laga dhintaa jiraa la yidhi, midna lagama hadlaba. Marar badan baa la iska aamusa, jawaab aamusku jawaabaha o dhan ka fiican yahay. Laakiin caamadu markaad aamusto waxay ku dhihaa wax isku hay muhadl darooriyankaasi ciidankaa dabka la saaray iska raba. Masaasa Cali wuxuu yidhi, faqaala Caliyu arsiluuhuma, dira buuri. Haddaba waa yahay, maanaad igula soo boodnaa, wiilasha sii daaye, u dira nabiga. Fantalaqaa, way tegeen labada wiil. Wadajaca Caliyun, Calina jagajago iskaga seexdayba, gusi intuu dubto barkaday waa sugaya wax ka soo yeedha, masaajidka iska dhex seexday. Qaala wuxuu yidhi, falamaa sallaa rasuulu llaahi, Cabdulmutalib baa warramahaye, markuu rasuulka Ilaahay tukaday aduhra, duhur ku tukaday, meesha lagu tashan lagu dagaalamay waa masjid gudihiisa. Sabaqnaa, waxaan oga hormarray dhaheen, ila lxujrati, qolkuu geli lahaa. Nabigu markuu tukado wuxuu ku sunnaysan jiray gurigiisa, masaajid kuma sunnaysan jiray ilaa naadiran. Marka albaabkii bay sii istaageen, way la tukadeen nabiga, durka waa la tukaday, durba waa la orday, gurigu ku qoranya waa yaqaanaan, iridday sii istaageen. Faqumnaa cindaha, cinda alxujrati, gurigiisi iyo qolku nabigu geli lahaa baan agtiisa istaagnay dheheen. Xataa jaa, ilaa uu yimid, faakhada biaadaanina. Nabigu wuu fahmay in nima qorshe ay wataan, labadii dhagood buu nabiguna qabtay, Fadal dhigtuu qabtay, Cabdulmutalibna dhaguhu qabtay, dhaguhu marooji. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu, akhrijaa, soo saara, maa tusariraana, waxaad ii ururinayseen soo daaye. Waxaad qalbiga ku ururiso, hadalka aad diyaarisay eed halkan ku diyaarisay rabto inaad ka sii dayso ayaa loo jeedaa. Wax walbood ururiso ama aad kulmiso ama aad diyaarisaa la yidhahdaa maa tusariraan. Akhrijaa, soo saara, maa tusariraani, waxaad ururinaysaan ama aad qarinaysaan ama aad ii jamciseen ee hadal awey. Riwaaya xadiidku le wa adana lii walilfadl fadakhalna, aniga iyo Fadli buu noo idmay inaan guriga soo gollo, waanan gallay. Uma dakhala, nabiga guriga galay, wa dakhalnaa caleyh, waanu u gallay oo markuu noo idmay kadib. Wahwa yowmaidin, maalinka nabigu wuxuu la joogay cinda Zaynab binti Jaxsh, Zaynab gurigeedu markaa nabigu ku qoraa, qolkeed gurigeedii buu joogay. Qaala wuxuu yidhi Cabdulmutalib, fatawaakalnaa, waxaan isku hallaynay, nin walba uu ku helay ka kale, alkalaama, hadalkii. Anu waxaan idhi Fadl ha hadlo, anna asna isoo fiiri. Nin walba wuxuu leeyahay Fadl ma hadashi, nin Cabdulmutalib ma hadashi, oo idinkoo xaajo u socday inaad ruux la hadashaan, kadib markaad la soo istaagteen nin walba uu ka xishooday inuu hadalka bilaabo, ka kale muu ka hadlo uu is yidhaahdo. Fatawaakalna, waxaan isku sii daynay ama isku hallaynay ama isku tala saaranay alkalaama, hadalkii. Uma kallama axaduna, midka ayaa hadlay buuri. Faqaala wuxuu yidhi kii hadlay, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, anta adugu waxaa tahay abaru nnaasi, dadka axadka u baarisan baad, u ixsaan badan, wa awsalu nnaasi, qaraabo ninka ugu xidhiidhin ogna waa tahay. Qaraabo xidhiidhiisnaba laguguma gaadho, ixsaan iyo wanaag fal laguguma gaadho nabi Allow. Waqad balaqna nikaaxa, guurna waa gaadhnay dhehe, waa qaan gaadhno, hadda haween baan u baahanna. Xataa idaa balaquu nikaaxa, hadda Qur'aanka waad ku arkaysaa, alxulma loo jeedaa, alxuluma yani qaangaadh. Faji'naa, waanu nimid bay dheheen. Waxaan u nimid wax kale ma ahee, litu'amira, inaad umara naga dhigto, shaqa noo dhiibto, calaa bacdi hadihi sadaqaat, zakooyinkan la soo ururay qayb ka mida soo ururiyaan dhahdo, hadhowna aan ka qaadanno saamigii Ilaahayna siiye, walcaamila calayha.
Oo fa nu'addii ilayka aan kugu keenno, kuu soo gudanno, kamaa yu'addi innaasu, dadku say xoolaha kugu keenaan aan u keenno, wa nusiibo aan hello, kamaa yusiibuna say wax u helaan oo kale. Riwaayadii Abu Cubayda dhammaystirtay oo halkaa waxaa ku jirta walaysa cinda abawayna ma yusdiqaani canna bay yidhaahdeen. Labadii waalidna waxay noogu guuriyaan oy meher ku bixiyaan ma hayaan. Oo aabbayaashin away baa meesha ku jirta sooma? Nabi Allow, labadii duqayna hadda waynu soo waxna ma hayaan. Fasakata tawiila, nabigu in badan uu ka aamusnaa. Riwaayada kale xadiidka nabigu aamuskiisa cirkuu fiiriyey, kor buu nabigu fiiriyey in nabar ah. Fasakata tawiila xataa aradna, ilaa aanu doonnay, an nukallimna, aan mar labaad la hadallo. Nabigu wuu idin hilmaamay miyaabay isdhaheen? Aamusku dheeraa, nabigu ama idin hilmaamay, nin wax doonaya dambe wax ma sugi karee, ma ogta. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii wajacalat Zaynabu, Zaynabada nabiga dhaqankiisa taqaana ayaa waxay tulmicu inay noo midaarayso calaynaa dushayada min waraa'i alxijaab, xijaabka gadaashiisa ka hadlaysaa, anlaa tukallim, hala hadlin nabiga, anlaa tukallim, hala hadlina, in loo waxyoona laga yaaba, ha degdegina. Riwaayo kale anlaa nacjala, xijaabka xaggiisay gacanta uga ishaartay ama maradii taabatay, suga nabigu intuu ka hadlaayo, xaggeed u ordaysaan? Qaala wuxuu yidhi uma qaala nabigu wuxuu yidhi markuu uu soo foorarsaday nabigu indhihii cirka uu taagay buu soo fooriyey, degalku laalaadsay, wuu la hadlay wiilasha. Ina sadaqata, zakadu, laa tanbagii liaali Muxamed. Ibnu Qayim wuxuu yidhi laa tanbagii wuxuu nabigu yidhaahdo, qur-aanku wamaa yanbagii u yidhaahdo ama sharcu laa yanbagii, waa shayga shay ugu xaaraansan wey. Laa yanbagii hada lilmuttaqiin, wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lahu. Idan yanbagii waa maxay? Marnaba kuma bannaano weeye, kumaba qabtaba, waxaad geydaba ma aha, wax kuu laa'iq oo ahal noqon kartaba ma aha. Ina sadaqata, zakadu, laa tanbaqi, ooma haboono, maba qabato, oomana cunanto, liaali Muxamadin, Muxamed iyo dadkiisu. Inamaa hiya, zakawaadku waxaa weeye awsaakhu nnaasi, dadku waxay isku dhaqeen usgagoodii wey, jamcu wasakh, wasakhduna waa usgaga layska maydho. Khud min amwaalihim sadaqa tutahiruhum watuzakiihim biha. Sadaqadu qofka muslimkaa dembigiisay tirtaa, asagaa isku nadiifiya, iimaankiisu ku xoojiya, wuu isku tahiraa. Biyo lagu maydhay oo usgagoo kale wey. Marka seed u qaadanaysaa? Madaa farxali uskaga cabahaya? Saa darteed qur-aanku marka sadaqada laga hadlaayey ee loo tiirinayey dadka iskaga la sheegayay, Ilahay looma tirinin. Inama sadaqaatu lilfuqaraa'i baa la yidhi, dadkii lahaabaa loo tiriyey. Ilaahay bannaanku ka maray, waa iska duway meesha khumuska khaniimada ama fayga Ilaahay asagoo isku tiri. Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi, oo min aclam innaasi fi tafsiir ahaa, Ilaahay wuxuu isu tiiriyaa sidiisuba maa yusharafu wa yucadab, shayga la qiimeeyo ee la qadariyo ee weyn ee xurmada ah buu Rabbi isku tiriya. Waclamuu ana maa ghanimtum min shayin faana lilaahi khumusah. Idan Ilaahay adduunyo qaadanaya. Ibn Cuyayna wuxuu yidhi ina lilahi dunya waalaakhira, laakiin waxaa laiskugu tiirinayaa tashriif iyo tacdiim buu Rabbi iskugu tiirinaya. Maa afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli alqura he falilaahi baa laga bilaabay. Sadaqadani maxaa la yidhi? Lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Usga iyo wasakh weeye, dadkaasaa iska leh, muslimiintaa isku nadiifiya, ku maydha saabuuntoodii, biyahoodii iyo wasxiga dhacay weeye. Tan laakiin waa maxay? Fa ana lilaahi khumusah. Ma afaa Allahu calaa rasuul min ahli alqura falilaahi walirasuul. Waa runtii sidaas wey. Saa darteed Shaafici waxay dhaheen ruux bini aadana wuxuu cuno waxaa ugu xalaalsan haniimada iyo fayga, tijaarada, beerta la fasho, birtoo la tumo, muruqoo la maalo, ceelashoo la qodo, wax adhigoo la dhaqo, waxaasoo dhan waxaa ka xalaashan wuxuu Rabbi isu tiiriyey xoolaha gaalada lagaga helo haniima ama cabsiya baqashay ka baqadeen lagu qaato. Waa xoolaha Ilahay isu tiiriyey ee yidhi anaa iska leh.
Ilaahay baa iyo rasuulkiisa xal saami bay isku leeyihiin. Haddaba nabigu muxuu rabaa marka? Xoolay u xalaalsan in wiilasha wax ka sii oga gooriyo, usgagana uu ka leexiyey. Wuxuu yidhi: udcuwa lii Maxmiya, war Maxmiya igu yeedha. Udcuwa lii, waxaad igu yeedhaan Maxmiyata bnu Jaz'in, waa saxaabi reer Bani Zubayd ah, aslama qadiiman wa haajara ila alxabasha, waa muhaajiri, kadibna Madiinuu soo galay Maxmiya. Udcuwaa lii, iigu yeedha Maxmiya. Wa kaana Maxmiya wuxuu mas-uul ka ah cala alkhumusi, khumuska khaniimada ayaa loo dhiibi jiray. Walirasuuli walidilqurba walyataama walmasaakiin, shantaasaa khumuska iskale. Khaniimada shan madax baa laga dhigaa, afar madax waxaa loo qaybiyay mujaahidiinta ku dagaalamay, gaalada ka dhacsaday. Khumuska halka qoriga shanaadna shan madax baa loo qaybiyaa. Ilaahay rasuulku waa isku qori oo nabiga mas-uulka hawsha ayada. Qoriga labaadna qaraabada muslimiinta, cafwan, nabiga oo reer Banu Haashim iyo reer Banu Mutalibaa iska leh. Qoriga saddexaad walyataama, aayaddii maxay ahayd? Waliduu qurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil, shantaa qori baa loo qaybiyaa. Idan nabigu wuxuu yidhi igu wa kaana cala alkhumus, khumusku asagu mas-uul ka ahaa, khumus alghaniima wey, ama waa khumusulkhumuso, waa nabiga khumuskiisi. Waxaad igu yeedhaan buu ihi udcuwaa lii Maxmiya, waxaa kaloo igu yeedhaan iyo wa Nawfal ibn Alxaarith ibn Cabdilmutalibna igu yeedha. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga: fajaa'aahu, nabiga u yimaadeen labadii wadaad. Faqaal limaxmiyata, wuxuu ku yidhi: Maxmiyow kaalay, ankix haada alghulaama bnataka. Warku waa kooban yahayba maaragta, wiilkaa gabadhaada hebla u guuri, hadda ku nikaax, meherkeedina meherkeeda annaga kuu sheegayn. Faqaal limaxmiyata, wuxuu ku nabigu ku yidhi: ankix hada alghulaama, wiilkan waxaad u guurisaa ibnataka, gabadhaada, lifadl bni Cabaas buu ku yidhi. Maxmiye wuxuu yidhi: Fadl bni Cabaas gabadhaada u guuri. Fa ankaxa, waa u guuriyey. Wa qaala linawfal ibni Xaaris Cabdil wuxuu ku yidhi: ankix hada alghulaama ibnataka, wiilkanna waxaad u guurisaa gabadhaada u guuri adugu oo li oo Cabdilmuddalib ah. Fa ankaxanii, waa ii meheriyeyba gabadhiisi. Wa qaala wuxuu ku yidhi limaxmiyata, wuxuu ku yidhi: asdiq canhumaa min alkhumusi kada wa kada, labada gabdhoodeed meheriseen meherkoodii khumuskii aad hayse ka bixi buu. Yaa khumuska hayuu mas-uul ka ahaa? Maxmiya. Maxaa la yidhi? Gabadhaada fadalku u meheri, meherkeediina waxaad ka bixisaa xoolahaad ii hayso ee khumuskaa ka bixi. Nawfalow, aduguna wiilkan Cabdilmualiba u guuri gabadhaada heblaha, meherkeedina waxaad ka qaadaa Maxmiye ka qaad. Asdiq canhumaa, waxaad ka mehersiisaa min alkhumusi, khumuska xaggiisi, kada wa kada. Nabigaa u goyle meher fiicanoo culus nabigaa u qoondeeyey. Nabigu gob dhasho weeye. Marka ma raba haddii gabdhihii la siiyey amarna uu bixi, haddana inuu meher yar, meher fiican baa gabdhaha laga siiyey. Qaala Zuhriyu wuxuu yidhi: walam yusamihi lii, Cabdulmuddalib ima magacaabin meherka qadarkiisii. Gabadh meherka nabigu uu qoondeeyey uu siiyey imuusan cayimin. Qaala Zuhri: walam yusamih lii, walam yusamihi lii, yani miqdaar almahr, miqdaar asadaaq, saasuu u jeedaa. Xadadana Haaruun ibn Macruuf. Idan waxaa xalaasha ah baaban idinka caawin karaaye, seed ku doonteen in uskaga ku soo noqotaan? Almuhim, hawsha ilahayn waa heleen, dantay u yimaadeen waxay doonayeen wax ka fiican ii heleen. Nabi allow, meher iyo wax noo raadi, annagaa gabdha raadsanayna, gabdha diyaar ah oo amar Nabi Maxamed iyo meher diyaara la isku siiyey. Ilan say u ararteen soma arkay, niman arartay weeye, waa reer Bani Hashim, way hadlahay, hadal loo tilmaami maaye. Yaa anta abaru nnaasi wa awsalu nnaas bay ka soo bilaabeen. Xadثna هارون معروف وxadثna بن وهب بن عبد الله أخبرني يونس بن يزيد الأيلي عن شهاب الزهري عن عبد الله بن حارث بن نوفل الهاشمي أن عبد المطلب ابن ربيعة بن الحارث بن عبد المطلب الهاشمي أخبره، wuxuu u sheegay wadaadka ibn Shihaaba أن أباه ربيعة، آبيه ربيعة بن الحارث بن عبد المطلب والعباس ابن عبد المطلب قالا لعبد المطلب بن ربيعة inay ku yidhahdeen walfadl بن Cabaas: ائتيا u taga رسول الله صل slam, rasuulka u taga. Wasaaqa Yunus, Yunus wuxuu kaxeeyey alxadiiثa.
Ile horaan ninka xadiidka ka waranaya Zuhri wuxuu ahaa Maalik bnu Anas. Riwaayada hore dheereedanu soo marray Maalik bnu Anas can Zuhri baad soo marteen. Marka Yuunus baa hadda inoo dambeeyo mutaabacaynaya Maalik. Wasaaqa Yuunus wuxuu alxadiida buu kaxeeyey binaxwi xadiidi Maalikin, xadiidkii Maalik oo kaleo mid ku dhow yuu keenay. Wa qaala fi Yuunus wuxuu ku yidhi asoo ku soo daray, faalqaa Caliyun ridaa'ahu, markii Cali lagu xumeeyey hadalkii gu'iisii buu tuurtayba. Uma dajaca, waa ku jiibsaday, calayhi cala ridaa. Wa qaala wuxuuna yidhi: ana Abulxasan Alqarmu, ana anugu waxaan ahay buu mar haddaad igu xumaysee waxaan hubaan sheegaaye, hadal iskama tuuree, Abulxasan baan Alqarmu ee qoodha ahaa, nin qoodha oo ugaasaan ahay anugu, waxaan idin hubaan idiin sheeg, ba orday wiilasha dira, wax idinka raacda arki doontaane. Qarmiga waxaa la ritiga qoodha ah een la raranin ee geelu un lagu daro ee meelaha iska daaqiyo doobiya, far aan la saarin, keeniyo hoggaan aan aqoonin. Marna waxaa lagu idlaaqaa ogaaska alqarmi. Muxuu u jeedaa marka? Wuxuu leeyahay anuu nin ogaasoo tala dhaafin baan ahay, wuxuu hubanaa sheega, hadalaan hubaan idiin sheegaye, bal wiilashu ordaya dira, wakaasuu Nabi Maxamed sadaqaha soo siiyo ama caamil zaka hooga dhigo, waxaan jirin baad sheegaysaane. Wallaahi Allahan ku dhaartay, wuxuu yidhi, laa ariimu, ka dhaqaaqi mahayo, makaanii meeshaan taaganahay ama meeshaan fadhiyo, xataa yarjica ilaykuma, ilaa idiin soo laabtaan, abnaa'ukumaa, labadiinni wiil, bixawri maa bacadtumaa bihi ilaa rasul lah sal slam. Bixawri laba macno lagu fasiray, ay bijawaabi. Xawrku asalkiisa waa alrujuuc, inahu danna an lan yaxuura, waad garanaysaa. Alxawr asalkiisu waa soo noqoshada, marna waa khaybada iyo inaad soo hungowdo, khayba. Xataa yarjica ilaykuma abnaa'ukuma, abnaakumana waa riwaayo. Bixawri maa bacadtuma ay bijawaabi maa bacadtuma bila rasul sal slam, waxaad nabiga ugu dirteen jawaabtiisa ilaa ay la soo noqdaan halkaa ka dhaqaaqi maayo, waa idin sugahaya, gambar gaaban baa idinku fadhiyaa wey, ha soo laabteen wiilashu, waxaad codsateen jawaabtiisii baan halkan nabiga u fadhiyaaba Cali. Ama bixawri ay bikhaybati maa bacadtumaa bihi ilaa rasul lah sal slam, hungowgii iyo ayaan darradii aad nabiga u dirteen ilaa idin soo laabato halkaa ka dhaqaaqi maayo buuri. Wa qaala fi lxadiid, Yuunis isagu wuxuu xadiidka ku yidhi, uma qaala lana, nabigu wuxuu nagu yidhi aniyo Fadl ibn Cabaas, ina hadihi sadaqaat, zakooyinkan iyo sadaqaadku binaadku ay bixiyaan, inamaa hiya awsaakhu nnaas ay awsaakhu lmuslimiin, muslimiintu waxay isku dahireen oo dembigooda iskaga tireen oo isku nadiifiyeen oo Alle ugu dhowaadeen wey. Wa inaha laa taxilu limuxamadin walaa liaali Muxamed, omana bannaano Nebi Maxamed iyo ahalkiisa. Ahalka Nabi Maxamed fi zakaana waa reer Banu Haashim bilijmaac, bal Muطalibna khilaaf baa ku jira. Annaga Shaaficiya labadaasaan israacinaa, waan ra'yu jumhuur ahlicilm. Xanafiya wadaadda waxay waa reer Banu Haashim keliya. Qolyo dambe oo dambe reer Banu u badnaana waxay yidhaahdeen Qurayshoo dhan baa Nabi Maxamed ahalkiisa fi zakaa, oo baashi ballaadhiyena way jiraan. Ra'yigaa marka waa daciif. Xadiidkii Jubayr Mutcim fi Saxiix Albukhaari wagayrihi buu diid yaa ka hor imanaya iyo xadiidkanba. Wa qaala aydan wuxuu kaloo nabigu nagu yidhi, wa qaala aydan wuxuu kaloo yidhi ninka Yunus wuxuu yidhi, uma qaala rasul sal slam markuu xadiidka tabinayay, udcuwaa lii Maxmiyata bna Jaz'in, Maxmiyata bna Jaz'in iigu yeedha. Intan wuxuu u soo celiyey in wadaadkii aabbihii la sheego. Maxmiya bnu Jaz'in Azubaydi waa nin reer Bani Zubayd oo ree xaliifna reer Bani Jumx ku ahaa. Wahwa Maxmiyun waa rajulun saxaabi oo min Bani Asad. Waa khata, waa khata min Yunis ama min hayrihi. Sida sawaabka ah wahwa rajulu min Bani Zubaydin, waa reer Bani Zubayd ee ma aha reer Bani Asad. Saa darteed riwaayadii Cambasa can Zuhri cinda Abi Daawud baa waxaa ku yimid min Bani Zubayd. Kadalika Ibnu Zanjawayhi riwaayat Leyth Ibnu Sacad can Zuhriyi waxaa ku timid min Bani Zubaydin. Kadalika riwaayat Ibnu Khuzayma fi saxiixihi min Bani Zubaydin. Sidaa darteed Alxaafid Qiwaamu Sunna markuu sharxaya Muslimka Taxriir wuxuu yidhi: adunu sawaaba min Bani Zubayd walam yaxdurnii fi lwaqti kitaabun anduru fiihi fautqinah. Wuxuu yidhi inuu Bani Zubayd yahaan filayaa, Kitaabaan ka muraajaceeyana ma haya buuhi hadda. Qaadi Ciyaadna wuxuu yidhi sawaabku waa Bani Zubayd, laakiin inuu xujadiisa sheegay ahayd. Abu Daawuud, Ibnu Khusayma fi saxiixi, kadalika Ibnu Zawjami fi kitaabi alamwaal, iyo wadaadkii la odhan jiray Abu Cubayd fi kitaab alamwaal mujalladka koobaad 456, afarta imaamba min ariiqi Zuhri waxay ka wariyeen inuu yahay wahwa rajulu min Bani Zubaydin. Kaana rasul rasulka wuxuu ah sal slam istacmalahu, mas-uul mid ooga dhigayba cala alakhmaasi, khumus alghaniima iyo khumus alfayba asagaa loo dhiibi jiray, hayn jiray, saasuuna ummadda uga maamuli jiro, nabiga ugu hayn jiray saxaabiga. Xadiidka waxaa ku jira masaa'il qiimo badan. Waxaa ku jira jawaazu talabi alwilaayati ida kaanat bixaqin, in dowladda aad shaqo ka raadsan karto haddaad shaqadaa u cunantood ahal u tahay. Nabigu saxaabadan kuma qoonsan, labada wiilee saxaabiga kuma qoonsanin inay shaqo soo raadsadeen. Wuxuu u diiday xilka asaga ayagu ma qaban kartaan oo ma dhihin ma bannaano inaad shaqo doonataan, inaad dowladda xil ka raadsataan ma bannaano ma dhihin. Sada Abuqiwaam Sunna wuxuu yidhi xadiidku xujo u yahay culummada qaba inay bannaan tahay dowladda in laga raadsado shaqo xalaal ah, aduguna aad qaban karto. Waxaa kaloo ku jira in ay bannaan tahay xil iyo mas'uuliyad haddaad u cunanto inaad qabato. Dalabu lmacaashi min xalaalin, xadiidku waa ku jiraa shaqo xalaal ah. Markaa mas'uul baadan noqoni, amiir baydan noqoni. Waxaa kaloo ku jirta inaad imaaro iyo mas'uuliyadii xil raadsan karto haddaad u cunanto, xilkuna uu yahay xalaal. Maxay codsadeen labadan saxaabi, labadii waalidna kula taliyeen? Imaaro, imaara cala sadaqa. Waxaa kaloo ku jira khumusulkhumus inuu liaali beyti rasuulilaahi khaas u yahay. Waxaa kaloo ku jira dadkaas dhiban ama baahanayaasha dowladdu inay dar yeesho ka warqabto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.